بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo caawa arinta oo la yiri qaanuunka oo kufsiga, arrintiisa rabay inaan ka hadlo. Midda hadda ugu horeysa waxa weeyaan horta qaanuunka iyo gabadha waa meel waaye. Meel kale waxaan kasoo geli doonaa wada hadalkii oo mas-uuliyiinta iyo culummada. Waxaan kale oo isaga ku lifaaqi doonaa kiis kale oon isleeyahay xiriir uu la leeyahay, oo ah nin maqaal oo ama war uu bixiyey nin la yidhaahdo oo Ingiriiska joogo oo Paul Williams la yidhaahdo, war uu bixiyey oo kaga hadlayay Amerikaanka iyo Soomaaliya iyo qaabka arrintoodu tahay ayaan maaragta kusoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Awalan marka waxa weeyaan qaabka oo qaanuunka dee waxaaba ka hadlay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Mursal iyo afhayeenka intaad u taqaaniinba Mursal iyo Muudey oo ku-xigeenkiisa ah, labada waa ka hadleen, culimmaduna waa ka hadleen, waana ku mahadsan yihiin biqadri limkaan yani, biqadri limkaan yani, kala fadhi ka roonay dhaha, kali fadhi ka roonay dhaha. Marka waxa weeyaan gabadha adigu waan maqlay gabadha inay hadda cid wanaagsan ka dhalatay, laakiin waxaan uun dareemahayaa arrintu intaa keliya ma aha. Sababta waxa weeyaan dadka hadda yacni dhalashadii iyo dhaqankii midna ma xukumo hadda, yacni dhaqankiina ma xukumo, dhalashadiina ma xukunto dadka hadda maanta jooga, ilaa man raxima rabbuka, qof Ilaahay maaragtay uu maaragtay uu badbaadiye mooyaane. Weliba sidii aan anigu runtii wax badan arkay waxa weeyaan dadka oo kasoo jeeda culummada markii oo inxiraaf ku dhaco ayagaa ka liita dadka caadiga, dadka caadiga ayagaa ka liita. Oo nin waxaan arki jirnay ciidamada iyo aan ku arki jirnay nin oo wadaadyare la yidhaahdo, oo markii wadaadyaradii ku dhegtay markaasuu isagiina wixii dhammaa waa iskaga tegey, dadkii khaasatan Ruushka aadi jiray waxaas. Markaasuu markii warka lagu soo qaado ama magaciisaas la sheego ama naanaystiisaas oo inta gubto oo maarata carrada dhaqasaya oo dhaamaya oo afxumada iyo magaciisa ay sheegi jiray. Mid kalena anaaba aqaanay oo maaragtay inuu hadda noolyahay in kale ma kala aqaani ayaan arki jiray, oo isagoo wadaadana aan la kulmi jiray oon aqaan ku aqaanay. Markii dambe uu ciidanka galayna maaragtay isbedel khatarii ku dhacay na waa arki jiray. Marka waa dad badan oo saasana waa arki jiray. Dadka marka kutuba xoorka iyo asalka tagga yaqaanaahi waxa weeyaan kala har ma laha, kala har ma laha. Dadka caadiga ahaa roon, dadka caadiga ahaa roon. Marka Ilaahay qadarkiis marka waa saas waaye. Marka sida aan ka dareemay de waxa weeyaan gabadha waxyaalaha la yaabka lahoo ugu yar oo hadda maaragtay ragga madaxda ahina maaragtay xataa alfaada inay ku dhawaaqaan ay ka xishoonayeen, laakiin dantii ku khasabtay inay sheegaan. Yaa waxaa jirta cajiib waxa weeyaan waxaan maqli jiray oo edebka, yani sida dadku edebka ilaalintiisa ayaa waxay dhihi jireen nin baa ayaa fuushanaa ma dameera mase rati aanan kala garanaynin ayuu fuushanaa, nin maaragtay xoogaa oday uu ahaa. Marka islaantiisiiya ayaa marka waxay ku tiri maaragtay midhaa waxay rabtay in waxoogaa meel ka durkiso, markaas war futadaada xagga u dhaqaajiya dhahay oo durki. Marka gabar yaroo meeshii taagnayd ayaa waxay tiri, nahede maanta saas dhihi lahayd maa tirahdid cala alaqal maaragtay salkaaga xagga u dhig. Marka waxay dhihi jireen ninkii wuxuu yidhi ilo gabadhaa in lai guriyo odayo ay guurka maanta iyo Guurka maanta iyo guurkaasaa kala laba ah. Guurkaas iyo guurka maanta kala laba ah. Waxaa iga qosliyey maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiiro, jacaylka waxaasuu ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi islaanta waxay u baahan tahay, uu yidhi, boorsada yartaa wax loogu rido. Marka anigu waxaan idhi buu yidhi, qosolkeyga dhami, waxaan idhi buu yidhi, maaragtay boorsada waxaan ugu ridow yidhi kula guursama. Marka waxyaalahaas maaragtay waxa lagu ceebsado, xataa haweenka qaarkood oo arkayay oo ku ceebsaday maaragtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxba ayaana taas ku leexanine. Marka waxa weeye aadaabtaasi waa khatarkaasi ku jirta. Marka waxaa igu soo dhacday xadiid maalin dhaweydna aan ka hadlay oo laakiin qaab kale aan uga hadlayay oo xukunka iyo waxyaalahaas caynkaasi ka hadlaya. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiid waxaa jira Abu Umaama Albahili oo akriyo, Axmed uu warinayo. Marka wuxuu saxaabigaasi wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: latanqudunna cura alislaami curwatan curwa, waxaad burburin doontaan buu yidhi islaamka xibin xibin aada u burin doontaan buu yidhi. Wa awaluhunna ha kulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliha. Markay markaad guntin furtaanba guntinta kalea dadku ku dhegayaan oo dhan. Wa awaluhuna naqdan alxukmu buu yiri, wa aakhiruhuna asalaa. Marka de salaadii hadda xoogaa waa la tukada, laakiin xukunkii waa soo burin, xukunkii waa soo burin. Marka hadda tan aadaabtii fiiri, meeshaan joogno fiiri, aadaabtii waaye, aadaabtii waaye. Yacni gabadha waxaa lagu haystaa qaabka, yani axkaam badanaa ka ratimaysa oo sida culimmaduba sheegeen axkaam badanaa ka ratimaysa oo laakiin yani fadeexada qaabka uu xambaarsan yahay iyo waxa sharci khilaafka ah uu xambaarsan yahay oo qowmuluudkii iyo kubka dadkii waana dhegaystay middan oo ay iyadu ay ka hadlaysay, waaba dhegaystay midda ay lahayd ha laga saaro shardigan ah maaragtay qofku inuu muslim yahay ha laga saaro. Anaa waaba dhegaystay iyada lafteeda oon la yaabay maaragta. Marka waa saas waaye. Anigayba igu dhaheen kuwa murtadiinihii ay igu dhaheen maaragtay wadaninimada nooma ogolid miya? Marka waxaan idhi maye, waxaa idin saaran xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, man tabadala diinahu faqtuluuhu waa idin saaran aan ku iri. Soo maaragtay marka qatliyaa idin saaran baan ku iri. Mid kalena waxaan idhaha qofkii maaragtay Soomaalida muslim sunni ah lagu yaqaanaa kulligood, walidaalika baasboorkooda aan lagu dhiginin maaragtay aan lagu qorin dayaano laguma qoro. Sababta waxa weeye waa muslim sunni ah, war kala mala, xataa maaragtay khilaaf oo madhabiya male sida shiicadoo kale, soo ma jeedi. Markaasa waxaan idhahda qofkii ka baxaa nagama tirsana, tiradiina waxba iska dhimi maaya, 100% waxba iska dhimi maayaan idhaahda. Soo ma jeedid. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan yacni waxyaalaha marka badan uu xambaarsan yahay, laakiin aadaabtii bahalkii maaragtay yacni qowmu luudkii, bahalkii maaragtay dadkii murtadiintii, wixii oo dhamay u doodeysaa khatarkeeda. Fiir gabadhaas meesha maaragtay wax dhigaya. Marka yacni kiiskii marka waxa weeyaan xukunkii kadib maaragtay intaan tashabatha annaasu bilatii taliha, waay tashabatha annaasu bilatii taliha. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas in maaragtay yacni ay la soo geliyo wixii waa saas waa. Midda kale oo maaragtay ku xiran waxa weeyaan iyadana kiiska kan oo xadiid maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam Bukhaari warinayaa jira oo Abu Hurayra uu ka warinaayo. Markaas xadiidkii nabigu sala allahu alayh wasalam qoomkii u sheekeynayo maaragtay wax taxdiidinayo ayaa nin u yimid reer baadiyaa. Markaasuu yaa rasuulallah, mata saaca buu dhahay, saacaddu goormay dhacaysaa buu. Marka nabigu waa iska hawshiisii iska watay, darsigii markuu dhameeyey ayuu wuxuu yidhi war aawey ninkii maaragtay saacadda weydiinayo? Waay kan buu yidhi yaa rasuul allah sala allahu alay slam. Markaasuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi usnidana waa jirtaa riwaayad kale, ilaa haddii yacni amarka haddii loo dhiibo yirdadan ahalkiisa ahayn, fantadir isaaca buu dhahay, fantadir isaaca buu dhahay. Yacni dadka amarka haddii loo dhiibo dadan ahalkooda ahayn, saacadday sug markaasuu dhahay.
Markaasuu yidhi ha maya, wuxuu yidhi ha kayfa idaacatuhaadi waay, kayfa idaacatuhaa. Wuxuu yidhi haddii ama maalkii maxay ahayd, haddii amarka la weydiiyo, ha haddii ha acuudu billahi min shaytaan. Marka waa saas waaye. Marka haddii dadkii amarkii loo dhiibo ummadda dadaan ahalkooda ahayn, saacaddii sug buu dhahay. Marka soo ma jeedid? Marka yani arrintaas marka waxay ka mid tahay, yidhi Ibnu Xajar, yani ashraatu saaca wixii la oran jiray, calaamaadka saacaddu ay leedahay ayay ka mid tahay uu dhahay, ayay ka mid tahay uu dhahay. Bimacnaa waa maxay min gayri ahlida? Maxaa looga jeedaa? Yacni dadaan aan cilmi waxa u lahayn in loo dhiibo waayo. Cilmigana meeshan waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay iyo rasuulkiisa ka yimid aa laga rabo. Yacni dhib kama qabno in maaragtay yani waxyaalahan kale oo maaragtay in la barbarto waxba dhibaataa ma lahan, oo yacni aan hadda kufri keenaynin idaaraadkii iyo wixii taas dhib kama qabno. Laakiin qofku waxa uu samaynaya inuu cilmi kuleeyaha la rabo. Waa markii jahligu batow dhahay maaragtay saas oo kale. Marka kiiskan marka waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan dee dad aan wixii ahalkoodaba ahayn in maaragtay mas-uuliyaddii loo dhiibo, dee waxaaba keenayaba ilaa sharcigiiba mar haddii xukunkiiba laga tegey, waxaa marka dad juhaalaha meesha imaanaya. Waxaa iyaduna kusii jirta xadiid kale oo maaragtay ninka la yidhaahdo uu warinaayo bahalkii muxuu ahaa Abubakra. Abubakar dadku yaysan ku khaldin, Abubakrah iyo Abubakar waa kala lab. Abubakar oo maaragtay khaliifatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam iyo Abubakrah waa kala laba. Nufayc ibn Alxaarith Alkindi ninkaasaa la yidhaahda, ninkaasaa la yidhaahda. Marka ninkaasaa maaragtay uu warinaya oo wuxuu ku xusuustay markii Caaisha maaragtay yani dagaalkii oo Cali iyo maaragtay yani Zubayr iyo maaragtay Zubayr ibn Cawaam iyo Caaisha ay ku jirtay oo maaragtay ay ratiga fuushanayd oo dadka dagaalku halkaa ka socday ayaan ku xusuusta uu yidhi Abubakr xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam markii oo ninka la yidhaah ou dhintay kii Furs xukumayey, aa la yidhi gabadhiisiyey ayay yidhaahdeen madax noo noq. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi buu yidhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liidid maaha, waxa weeye noocaan Ilaahay subxaana watacaala uguma talagelin, yacni maarata xukun looguma talagelin, cadaaladna looguma talagelin. Soo ma jeedi? Gurigeeda iyo ilmaheeda iyo waxyaalahaas caynkaas iyadoo ku hareereysanoo caatifada kala dhexayso dadkaasaa loogu talagalay. Maaragtay xukun iyo maamul dee waxyaala shaada waa iska imaan karaan, waxyaala shaada waa iska imaan karaan, marar waa la iska arki karaa, laakiin taas xugun ma laha. Xukunka caamkaahu waxa weeyaan dadkan looguma talagelin xukun, looguma talagelin cadaaladda, looguma talagelin, mana yani mana lagu abuurinba aslan, mana lagu abuurin, dabiicadoodana ma aha. Marka yani waxaaba la yaab leh haddana waxa weeyaan in xataa ummaddii lagu khasab looga dhigo in la yidhaahdo baarlamanku thuluth waa inuu ayaka noqdo, in ummad dhan maaragtay yani ikhtiyaarkeedii xataa macquulay ahaan ha tartameen in la yidhaahdo, laakiin in la yidhaahdo khasab looga dhigo waa inay maaragtay thuluth waa inuu noqdo baarlamanka inuu noqdo, in ummad looga dhigo waxaa waran keeni doono ou la socdaa. Marka kiiskaas marka waa saas waay. Mida kale waxa weeyaan dee xadiidkii asaguna maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Muslim uu wariyo uu kaga hadlayay maalin dhaweedna aan ka hadlay, uu ahaa maaragtay yani maaragtay yani xoogaa yuusa ugu dheeraanin, wuxuu yidhi markii adduunyada uu ka hadlayay oo yihi xulgatun khadira wa inaha mustakhlifukum fiiha, waana Ilaahay waa idinku imtixaamaya, waa idin dhiibaya, macnaha waa idinku imtixaamaya. Markaasuu yidhi fattaqu dunyaa wattaqu nisaaba, adduunyadana ka cabsada yaysa idin fidnayn, aakhira idinka fidnayn. Wattaqu nisaa, naasahana ka baqa buu yidhi oo maarata yaysan idin fidnayn, ayakuna waa fidna. Wattaqu nisaa. Markaasuu wuxuu ku cileeyey fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa, fitnadii reer Bani Israa'iil ugu horreysay waxay ahayd haweenkii ka bilaabatay.
Dad waxa weeye shahwo oo maaragtay yani dadku naftu iska rabto, oo haddana markii banaanka lasoo dhigo haddana maaragtay yani waa arrin khatara waay, arrin khatara waay. Markaasaa maaragtay dee waxaanaba caqligu keenaya dadkii waxaan sameeyey oo arrintan soo tajribeeyey xaggay u maraysaa maanta. Waxaan sheegayaa nimankii maaragtay reer galbeedka ahaa xaggee u maraysaa? Reerihiyaa ka baaba'ay, dadkii maaragtay dhalashadiibaa ka yaraatay, dadkiiyaa ka duqoobay. Meesha ay marayaan iyagaa sida qaarkood xataa ragga qaarkood ay leeyihiin, ay maaratay dadkii oo maarata iyaga ka naxayay ay leeyihiin, yacni dadka yacni xayawaanka inay jirid go-aan laga baqaayo ninka cad waayo ay odhanaya, xayawaanka loo baqaayo inay jirid go-aan ay ka mid yihiin dadkan maarata caddaanka ah. Ila waxa weye waa arrimo naagahoodii dhalmadii ma rabaan, yacni mas-uuliyaddii ma rabaan, waxaasoo dhan maarata nimankii iyo xoog xukunkii ka daba orordaayaan xoogaa yaroo marka qaarkood oo maarata meel gaaray ummadii dhammeed huf oo hoosta looga dhig. Ase annagana waxaa la rabaa in lagu hirgeliyo, in lagu hirgeliyaa la rabaa oo sidoodoo kale naga dhig. Way og yihiin in muslimku maaragtay haweenka muslimku dhalaan oo maaragtay iyagaaba sheegaya oo maray ka hadlaayeen diimahay dhaheen maaragtay yani 50-ka sano soo socota waxa weeyaan islaamka kow noqonayo. Sababto waxay dhaheen laba arrimood. Waxay dhaheen waa diin iska fidaysa ayadoo nina qarash gelin bay dhaheen oo fitra iyo maaragtay waa barakoonayaan, dumarkoodiyaa dhalaay, iyaga dumarkoodu ma dhalaan, mana rabaanba aslan, mana rabaanba. Maaragtay amerikaanahoo oo jaamacadda wataniyada dhigi jirtay oo xagga socialka dhigi jirtay oo iga sheekay jiray nin walaalka yahay macallin u ahayd oo dhihi jirtay maaragtay bahalkii maxay ahayd, "So you are lucky", markii ay mujtamacaadka ka hadlayso, ha, "So you are lucky". Maxaa sababta? Markaasaan maxaa adigu ma guursatay, ilmo ma dhasha? Mayay tiri. Marta maxaa jira? Markaasay tiri markii aan maxaan ku falaabay tiri, markay waxay yidhi xooggayga dhamaystaanay ay waxay ugu tuurayaanay tiri meelaha dadka oo duqoobay lagu tuuro ay ugu tuurayaan, ma raba inaan dhalay, xooggayga dhamaysana. Macruuf waayey eyga iyo maaragtay yani waa aadan dadka aan u warsada eyga iyo wiilka eyga uu jecel yahay. Sababto wuxuu yidhi maaragtay markii wixii aan siiyana waa ku qancaya, markaan ka maqana ixaman maayo dhah. Ha, ninkuu ku yidhi yaa ii sheegay. Ha, markaan ka maqanahay ixaman maayo yidhi, markaan wixii aan siiyana waa ku qancahaya. Waa eygii wa wiilku. Marka waxa weeyaan waana xamanayaa, waan maaragtay waa haruufayaa, waxa weeyaan maaragtay bahalkii wixii uu siiyana ku qanci maa, run waay. Soo ma jeedi waxaas? Marka dadkii waxa midda kalena oo cajiibta le, ninkiiba fitnadan keenay oo Sigmund Freud la oran jiray ayaabaan aan anaaba akhriyeyba oo wuxuu yidhi 30 sanaa waxaan ka fikirayo naagu waxay rabto, ilaa haddana ma fahmin buu dhah. Ha, naagu maxay rabtaa maan fahmin buu. Waa ninkii dhammaayo shahwadan iyo balaayadan ragga faafiyaba ka mid ahaa oo maaragtay yani cunugu inuu shahwo hooyadii u nuugaayo, ninku cunugu maaragtay inuu aabihii ka masiirsan yahay hooyadii dartiis, maaragtay bahalkii wax qashinka aho qurunkooho addiinka maaragtay ay ku fileeyeen ninkii sameeyey waay, isagaaba saas dhahay. Marka waxaan marka halkaasay maaragtay macnaha ay maaragtay yani dadkii noocaas ahaba ayaaba halkaasay soo dhigtayba kiiskan dumarku halkaasay soo dhigtay inay duqoobaan oo maaragtay yani waxaan la yaabay ayaan dhaweyd, waxaan qariib qiso yaab lahaan aan akhriyay. Waxay dhaheen Ingiriiskay, waxay dhaheen ciidankooda oo dhan qarashka ku baxa iyo qarashka duqowshaha ku baxa 8 jeer ah waxaa batay dhaheen qarashka duqowshaha ku baxa. Heriya ummad maaragtay halkaa maraysa, ummad halkaa maraysa waayo. Waxa marka annagii ay rabaan inay maaragtay siday u baabi'een iyaga inay annagana noo baabi'iyaan, say u fasaadeen in noo fasaadiyaan. Waana midaas nabigu soo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nabigu soo sheegay waay. Ha, ina fitnata awal fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa buuri. Waa ayaga ilaa ayaga cuskan yihiin diintoodii iyo waxoodii cuskan yihiin, soo ma aragtid? Marka kiiskaas marka waa saas waaye, kiiskaas saas waaye. Marka dadkaani waxaa meeshay ka socotaa halkan waay, halkan waay. Marka mas-uuliyaddii oo cidaan maaragtay cilmigeediina lahayn, dabcigeediina lahayn in la cuskiyaahi waa meesha waxa weeyaan fantadiri saaca wa. Markii cilmigii iyo bahalkii maxay ahayd Maaratay bahalkii xukunkii aan xoornayna, yacni aadaabtii xataa in loo soo dhigto iyo waxyaalihii maaragtay yacni ummaddu ilaashan jirtay hoose oo fardigu xataa ilaashanay in loo soo dhigto waa arrin khatara way. Mida kale waxa weeyaan, waxaa jirta xaggee waxaanu xaggee cuskan yihiin waay, xaggee ma gabadhay ka timid mase meel kale ka timid? Waxaan gabadha kama imaan, waxaan gabadha kama imaan. Ninkaas aan sheegayo ba ninka la yidhahdo Paul D Bel, bahalkii maaragtay bahalkii yidhahda Williams ayaan akhriyey. Marka wuxuu ka hadlayaa Amerikaanka iyo Soomaalida sida xaaladeedu taw ka hadlaya, wax badan oo kasoo hadlay. Laakiin aniga meesha hadda iga khusaysa waxa weeyaan meeshaan nimankaani inay iyagu ay barnaamijkan ay leeyihiin oo iyagu ay xukumaan oo barnaamijkan ay iyaka wataan. Warkaas marka waa war oo maaragtay meesha ku jira waaye, war meesha ku jira waaye. Marka nimankaanu iyagaa dhulka xukuma, waxay iyagu yihiinna waxa weeyaan waa ilow waana soo gelaya ilaa meesha iyagaaba maamul, iyagaa xukuma, xoolaha iyagaa ku bixiya, maamulka iyagaa hodadi, iyagaa ciidan u ah, iyagaa ciidanka maaragtay siyeeya waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan nimanka marka meesha aan dhihi jiray waxaana waana la haystaa oo xor ma ihin, meesha aan dhihi jiray ayaa taalla. Marka xornimo doonaan nahay markaan dhihi jiray meesha ku jira ee mucaarad nahay, xornimo doonaan. Sababta waxa weeye waana la haystaa, waana la haystaa. Marka haysashadana waxay keenaysaa wax alla waxay iyagu dabcigooda ahaa inay noo soo gudbiyaan, inay noo soo gudbiyaan. Gaalnimadii hadday tahay waana la gelinaya. Dad badan halkaanay ugu dhaheen maarata bahalkii maxay meeshaan ugu dhaheen kuwa mulxidiin sheeganayay oo waxay dhaheen intaan idhi meeqaa tihiin, mid baa marka wuxuu yidhi maana istirinay dhaheen dad badanaan leen. Mar midaa wuxuu yidhi Xamaran waxaan ku joognaa buu yidhi 428 aan ku joognaa buu yidhi, oon isnaqaan isku naqaano dadkaas. Marka noocaas xaggee ka socda, xaggee ka socdaan? Waxay ka socdaan yacni nimankaana ayaga laftooda waxa weeyaan mulxidiintu ku badan tahay. Anaa weydiiyo ma daarweyniyiinatan qaarkood waa saas, waa qaaraa maaragtay daarweyniyiina qaar waxay yacni ma aanaan gelinaynin diin kale, laakiin diinihii oo dhanaa nacnay ay dheheen. Ayagaa saa u badan, ayagaa saa u badan oo kuwa mulxidiinta ay u badan yihiin. Daarweyniyiinta maaragtay baalka ilxaadka qoladaasaa wadata, ayagaa marka warkaasi ku badan yahay. Soo ma ujeedid wixii marka kaas xaggaasi kaa soo geleen akhlaaqdan iyo maaragtay bahalkii qowmuluudka iyo kullina waa tii xataa gabadhii oo maaragtay na sheeganaysay ay maaragtay la ciyaaraysay waa. Soo ma jeed? Sababtoo waay xisbigeedaa sida ah, xisbigeedaa sida ah oo waxaas yaqaana asagaa ma iyagaa aruursada qashinkaas, iyagaa aruursada. Soo ma ujeedin? Ayaduna maaragtay gamba xunay inta noo soo xirtay oo Afrikaankuba xirtaan qaarkood ay waxay nooga dhigtay maaragtay inay xijaab wadato, waa nagu qatash, nala ku qatalayna. Soo ma ujeedin? Marka waxaasna xijaab lama yiraahdo ee waa maaragtay bahalkan xunkaahoo oo bahalkii maxay ahayd madaxa gambadii ahaydoo Afrikaankuba isticmaalaan waay. Midaan lafteeda saasay ay ahayd. Waxaanan u malaynayaaba maarata aniga ra'yigayga waayo maaragtay timahan Afrikaannimada oo maaragtay bahalkii maxay ahayd jariirkaa lagu qarinaa u malaynaya ee hadda wax oo xijaab ahaan loogu talagalay maha, xijaab ahaan loogu talagalay maha. Waa laga yaabaa midaas xagga ahi in xoogaa ay maaragtay culummada uris ku lahayd agteeda, laakiin wax weeyaan warka oo saxa ahi waa saas waay. Timahaas oo maaragtay Afrikaanka lagu qarinaya waa ma umalaynaya xijaab diineed maba ahanba aslan, xijaab diineed maa. Sababto waxa wey qoorteedii waxeedoo dhoogu banaanta. Soo ma jeed? Marka tanuna waa sidoo kaleeto, tanuna waa sidoo kaleeto. Marka culumay kasoo jeeda waa laygu yiri, laakiin culummadii aaway maaragtay masalan warkeeda waxaa ku jira Yaasiin Xaaji a la dhahay, xaajigaasa ay midhaa ugu jeedaan cid fiican ay ka dhalatay waa laygu yiri markaan dadka waa weydiiyey, laakiin kama muuqato, kama muuqato. Warkaanana daliil u ah, warkaanana daliil u ah inay maaragtay bahalkii maxay ahayd insilaakh ku jiro. Tanaaba laga garanay, tanaaba laga garanay.
Marka warkan marka Williams oo maaragtay uu ka hadlayo, anaguna dee awalba aan ogeynin, laakiin yani ithbaat uu u sameeyey oo weliba kula talinayo maaragtay shabaabka in maaragtay lala furo, maaragtay wadahadal lala furo, waxyaalo taladu bixiyey kamid ahayd. Soo ma ujeedid? Oo maalin dhaweed aan lahay maaragtay yani markii 10 sano hadda kadib ay maaragtay ay dagaalaman madaxa dhul kusoo dhuftaan, markaas dhihi doonaan aan la furno, sida Afghanistan oo kale. Marka adigu calaa kulli xaal nimanka ninka dadkaani waxa weeyaan meeshaana yani warku halkaanu cuskan yahay, halkaanu cuskan yahay. Kuwan Qaramaha Midoobey la yidhaahdo, Amerikaanku ayaguna haddee Qaramaha Midoobey waa kii magaciisi yiri ninkii la odhan jiray Butrus Khali, waa kii yiri waxyaalaha aanan ogeyn waxaa ka mid ahay buu yiri in Qaramaha Midoobey Wasaara Alkhaarijiya Alamrikiya inay maaragtay qayb ka mid tahay aanan ogeyn buu dhahay. Masagii ninka tajribadii soo taabtay waa soo ma jeedi. Marka yacni Qaramaha Midoobey iyo dadka kale oo dhan yani dhaqankoodoo dhan dhaqanka Amerikaanka ay ku xiran yihin. Soo ma jeedi? Dhaqanka Amerikaanka marka la gelinayo, waxyaalaha la yaab kalehoo aan maarata cajiibta leh waxaa jiri jiray waagii maaragtay aan kolley Xamar imid, waxaa jiri jiray niman Peace Corps la yidhaahdo oo Amerikaan oo waddanka aada u jooga. Waxyaalaha marka yacni dhaqamada ay maaragtay carada ay keeni jireen waxaa ka mid ahaa sarwaal jeexjeexan oo farqaleh oo maaragtay bar lug ka go-an, lugna la haysto, meelo jeexjeexan oo farqa, meelo banbanaan, wixii oo dhan hadda waxa weeyaan iyagiiyabaaba waxaa laga dhigay bahalkan oo la yidhaahdo maaragtay jeaniska meel walba hadda maaragtay aas wata. Dhalinyaradii asaga ugu qaalisanay leeyihiin markii meelaha ka googo-an karmaha leh ama meelaha ka banbanaan. Waa saas waay, magaaladiina waa ka buuxa, waa og. Soo ma jeedi? Waxyaalaha la yaab kale waxaa weyan wadaadkan Ilaahay khayra siiye Sheekh Axmed, maaragtay ma aqaan inuu raalli ka yahay inaan sheega warkaasi in kale kala garan maayo, laakiin isagaan ka maqal wuxuu yidhi midaa macallin ii ahaa buu dhahay. Marka dee cunug dakiyaho maaragtay aada iyo aad oo maaragtay uu ahaa oo maaragtay oo maskax fiican, Allah u barakeey. Marka wuxuu yidhi intuu ii yeeray gurigiisa iigu yeeray oo wuxuu yidhi maaragtay intaan sheegay oo khamre isiiyo dhah, khamro isiiyo dhah. Khamradii wuxuu yidhi marka intaan xoogaa markii hore isdiidsiiyey, markii dambe markaan maaguu yidhi kabo aan mata ku sii daayo dhah. Haa, nin Ilaahay xafidanayo iska ah, nin Ilaahay xafidanayo iska ah. Waxaa baktiga ahay maaragtay weligood wadi jireen, waxaasayna soo gelin jireen, waxaasay maaragtay yani dadka inay ay geliyaan. Soo ma jeedin? Fasaadkaas diiniga ah oo caqliga ah oo mugcisiga ah waxaasay yaqaaneen, oo khuluqiga ah waxaasay yaqaaneen oo dadka ku fidiya. Soo ma jeedin? Waxaan marka halkaanay ka imaanayaani gabadhaanu iskama maagin. Waxaanaba maqlay tii ina Maxamed Cali Samatar ahayda ayaa bilowdaanba maqlayba. Soo ma jeedid? Waagaasina xoogaa dhegtayda waa kusoo dhacaysa. Soo ma jeedid? Waxaan marka isku meelay ka socdaan dadkaas maaragtay saytarada nagu haysta. Oo waxaa kaleetoo jirta dadka bani aadamkaahi waxaa la yidhaahdaa sidii Ibnu Khalduun uu sheegay, waxa weeye ninka khaalibka ah ee adkaaday oo asagu xoogga leh ayaa dadku ku daydaa. Ninka laga adkaaday ninkii ka adkaadou ku daydaa. Oo dabiica jirta waayo maarata yani ijtimaaca adduunka, ijtimaaca mujtamacaadka laga qoro waayo. Mujtamacii marka la gumaysto ama laga adkaado, ninkii ka adkaadayay daba raacaan, waa macruuf waayo. Wixii markaan waxa weeye maadaama haddana waxaa jirta, fiiriya, waxyaalaha cajiibta leh waxaa ka mid a waxa weeyaan bahaladan maaragtay oo wildiska ah, waxyaalaha oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo duurjoogta ah ayaa fiiriya. Xataa libaaxa markii wax la siiyo, qofkii wax la siiyo waa u nuglaanayaanoo waa ogolaanayaayo, markaasuu maaragtay taataabanayaaoo markaasuu qofkii maaragtay salsalaaxa uu la ciyaarahayaa. Wax siintu khatar waay. Waxyaalaha maaragtay gabdhaha lagu sirana waa ka mid in wax la siiyo maaragtay marka la rabo in la dago. Hadda maaragtay gabadhan ayadana waa ka hadli doonaay oo maaragtay la dilay iyo gabdhaha la kufsaday iyo gabdhaha la dilaayay iyo waxaasoo dhanna waa hadda ka horna waa ka hadalna. Laakiin waxa weeyaan macnaha waa la dumayaa, Waa la siraayaa, waxbaa la siinayaa. Wax siintaa qofku marka ku soo dabcaa, ku soo dabcaa, ku soo dabcaa, markaasaa marka dambe waxaa loo dhacayaa gudihiisii loo dhacay. Markaas kadibna waxa weeyaan ceebka carag dartiisaa loo dilaya. Soo ma jeed? Ama hadduu xataa diido laftooda, waxa weeyaan waa la dilaya. Soo ma jeed? Marka kiiskaas marka waxa weeyaan khatarkaasaa marka meesha ku jira. Nimankaani marka waxaan ayakaa wata, markii waxay nala siiyana wixii la rabaa nala gashanayaa. Soo ma jeedid? Wixii la rabaa nala gashanayaa. Meesha dadka laga soo galo ugu xooga baduna naagaha waaye. Soo ma jeedid? Ayaguba siday maaratay khadkoodii uga dhumeen, meesha naagaha lagu dadka lagu dhumiyaa naagaha waay. Haddana nimankan maarata maasooniyiinta iyo Yahuudda iyo kulli waxyaalahay dadka ku fasaadiyaan naagaha waay. Soo ma jeed? Waxaa markaa intaas waxaa la rabaa in maaragtay yani xadkeeda dee wixii lagu martiin lahaana dee maba jiraan. Oo hadda waxaan hadalkaas intaasaa maaragtay intaasay rag ku yihiin, intaasay rag ku yihiin. Wax afkayga sooma mari karo, waxaan maaragtay dad islaam lama magaciisi karo. Ninkii gaalahay maaratay, ninka maaratay weliba sida u adkeeyey ninka la yidhaahda Muudey, wajazaahu Allah khayr. Intuu karaa waa intaas, intuu karaa waa intaas. Ilaa waxa weeyaan awo bahalkii maxay ahayd, sultadii waana laka haystaa, sultadii aan lahaynna waa ka tagnay, sultadii diintiina waa ka tagnay, tii maaragtay wadaniyadda la dhahayana inta maaratay qiimo maaratay aysan aniga agteyda ka lahayn oo waagii dagaalkii aan ku soo ogaaday oo waxa hadda qofku isku hadlayn kara aysan ahayn, laakiin dagaalkii aan ku soo ogaaday, dagaalkii aan ku soo ogaaday waxa dadku wadi karaa waa caqiidada waay, waa caqiidada waay. Kiiskuna waa caqiido waaye. Caqiidada mar haddii lagaa haleelo, khalaas, waa lagaa takhalusay. Mar haddii caqiidadaada maarata lagaa dumiyo, khalaas, waa lagu hantay, waa lagaa adkaaday. Soo mujeed? Marka kiiskaas aan rabay inaan baraarujiyo waxa weeyaan waxa kan haddaan xaqoodii iyo xadkoodii loo soo celinin, waxa weeyaan waa la dhumaya, ha, waa la dhumaya. Sharcigii haddaan loo soo celin, haddaan maaragtay yani xukunkii loo soo celin, waa la dhumaya. Dumarkan haddaan xadkii Ilaahay u dhigay loo dhigin, waa cajiib, waa qiso yaab laha jirta. Waagii xataa dacwada aan wadnay maaratay yani markii hadeed ay soo dhodhowaatay maaratay inay aan soo kornay, ayaa gabdho waxay igu dhaheen, xoogaa gabdhahan la xiriiri jiray. Marka gabdho waxay igu dhaheen, horta adinka wadaadada haddaad tihiin, ilaa warkaana asagiina adduunkii haysta, maxaad noo ogoshiinay dheh. Markaasa waxaan ku yidhi, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa idiin ogol yihiina idiin ogol. Marka hadda dad mu'miniin ay ahaayeen, markaasay waxay dhaheen, waa nagu filantaha intaas. Ha, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa idiin ogol yihiina idiin ogol. Soo ma jeed? Waa saas waay. Marka waxa nooga wanaagsanna adduunkan ma joogaane, waana dulloobeene, waaba ku dulloobeene, duliga keliyahayna ka yaqaaniine oo xumaantay ka yaqaaniine, wax kale kama yaqaaniin oo maarata yani xaqoodana ma yaqaaniin. Xaq maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayaga xaqoodana ma yaqaaniin, ayagu xaqooda ay iyaku leeyihiinna ma yaqaaniin. Soo ma jeedi? Marka waxa weeye dadkaanu xaqna ma garanayaan, mana yaqaanin, loomana abuurin. Kuwaanuna cadlina maaragtay dumarkan cadli, qofkii tajribeeyaa garanaya, ninkii tajribadeyda tajribeeyaa garanaya. Wax hadda iga roona maana arag, dadku waaba maaragtay bahalkii maxay ahayd waa igu qiimeeyaan, gabdhuhuna waa igu qiimeeyaan. Wixii haddee islaam weye waxa weeyaan maaragtay deernimo yahow, waxa xadkooda haddaan loo celinin oo xuduuddii Ilaahay dhigay aan la ilaalin, waa la dulloobayaa, waa la dulloobaya. Haddaan awooddii la soo ceshanin iyo karaamadii haddaan la soo ceshanin, waa la dulloobaya. Haddaan xukunkii la soo ceshan, waa la dulloobaya, waa la gumoobaya. Soo ma jeedi? Marka sidaan si socon karta ma ahan, si socon karta ma ahan. Sida baa la isu dhaamo. Culummada xataa waxa weeye waad ka garanaysaa dacfiga. Hadda waa sida waa run, waa ducafo waay, waa ducafo waay. Intaas ka badan ma dhihi karaan, intaas ka badan ma dhihi karaan. Kuwaanuna intaas ka badan ma dhihi karaan. Soo ma jeedid? Sababta waxa weeyaan awood ay maaragtay ay xataa yacni fiiri si edeb edeba xoogaa inay u magacsiiyeyaan maahane, oo ceebe ceeb yacni ceeb tusid maahane, yacni awood kale oo lagu hor istaaga male. Mid kalena kolley waa dhihi lahaa, mid kalena waa dhihi lahaa, waa mid oo anigu Qawaaniintiina wixiina awalan aanan rumaysnayn, laakiin waxaa anigu dhihi lahaa waa marka iyaga adinka aan idiin danaynayo, waxa weeyaan labadan awoodood ha la kala qaado, sidaba loo kala qaaday ha loo kala qaado. Bimacnaa waa maxay? Qof baarlamanka ku jiraahi waa inuusan wasiir noqon. Qof baarlamanka ku jira waa inuusan wasiir noqon. Sababta waxa weeye laba meelood. Midda xagga dhaqaalaha waayo, ma dadkii maaragtay, yani waa in maaragtay la tawsiiciyo, waa sarwadii waa in la tawsiiciyo. Waa ninkii marka laba meelood inuu mushaar ka qaato waaba qalad, waa aslan maba qalad waay. Midda kalena waxa weeyaan ninku awooddii lala xisaabtami lahaa, awooddii lala xisaabtami lahaa iyo awooddii lala xisaabtami lahayd, hadduu labadiiba isku qaato, maxaa see loola xisaabtamaya? See loola xisaabtamaya? Weligay tan oo kale ma aha. Marka xaggii dhaqaalihiina qaladaa kaga jira oo waxa weeyaan maaragtay tawsiic oo sarwadii ayaa meeshaa ka maqan. Midda kalena waxa weeye awooddii lafteedii, ninkii inuu awooddiina wato, maaragtay maamulkiina wato, awooddii uu ku difaaci lahayn asagii wato, ma caqliyadaas sayta waxaad mar waxaan iska celiya, waxaan markaad la xisaabtami lahaydeen adinkii maarata idin xukumaayo. Acuudu billahi min shaytaan. Sida isu dhaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.